الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Wadkur, xusayka Maxamedka ahow, id waqti xus, nataqna aljabala, buurtii aan kor yeelnay, rafacnaahu, jabalka aan kor yeelnay, min aslihi, asalkiisa aan kasoo kor yeelna wey, salkiisa dhan aan soo kor yeelna wey, macal salka aan soo kor yeelno, soo fujina wey. Fowqahum, yahuud korkooda xaal u ahaadana aan soo kor yeelna wey. Kaannahu dullatun, hoosin xaal uu lamid yahana aan kor yeelnay. Oo wadannu ee yaqiiniyeen, eyqanu ee yaqiiniyeen, annahu jabalku waaqicun bihim, ayaka inuu ku dhacahayo ay yaqiiniyeen, saaqidun calayhim, korkooda inuu ku dhacahayo ay yaqiiniyeen, biwacdillaahi, Ilaahay yaboohiisana ay u yaqiiniyeen, iyaahum, ayaka uu u yaboohay, biwuquucihi wey, jabalka dhicitaankiisana uu yaboohay, in lam yaqbaluu axkaama towreeta, haddaysan aqbalin wey. Wa kaanuu, waxayna ahaadeen, abowhaa, kuwa diida ayay ahaadeen wey. Waxay u diideen lihiqalihaa, culayskeeday u diideen wey. Faqabiluu, markaas waa aqbaleen wey. Meesha tan waxaa looga warramayaahoo waa kuwii yahuud yidhaahdeen, reer Banu Israa'iil waa kuwii yidhaahdaaheen mukhaalafo xaqa la khilaafa kama soo fulin wey. Waa kuwii saas ku dacwoodeen wey. Marka mukhaalafadoodii baa la caddaynayaa. Waa ka ku dhahaya: walgaradu min haadaa, ulajeedka ayaddan looga jeedo, ilzaamulyahuud, yahuud oo la laasimiyo weeye, iyo waraddu calayhim, korkooda lala radiyo weeye, fii qowlihim lagu radiyo ay dhaheen ina banii Israa'iila lam yasdur canhu mukhaalafatun, mukhaalafa kama aysan soo fulin, filxaqi la khilaafo wey. Markaasa Ilaahay wuxuu leeyahay sayidka Maxamedka waxaad u sheegtay inay mukhaalafa ka soo fushay wey. Wadkur, xus, id waqti xus, nataqna aljabala, buurtii aan kor yeelna wey. Buurkaas waa Jabalu Duur baa la yidhi, ama maahane waa jabalu min jibaali Filasdiin wey, ama waa aljabalu cinda Beyt Almuqadis wey. Rafacnaahu, jabalka aan kor yeelnay, min aslihi, asalkiisa aan kasoo kor yeelna wey, salkiisa aan kasoo kor yeelna laga wadaa. Oo waxaa leeyahay Nabi Muuse markii kitaabkii Towreed aha la siiyey oo waqara'aha calayhim uuna ku akhriyey, falamaa samicuu maa fiiha, Towrada waxa ku sugan markay maqleen oo min ataqliidi, adkayn ah, kabura calayhim daalika, arrintaasaa ku weynaata wey. Waxaan kitaabkan ku sugan waa wax daran bay dheheen oo adag, kuma dhaqmi karna wey. Wa abow, waxay diideen, an yaqbaluu daalika wey. Fa amara Allaahu aljabala, buurtii Ilaahay wuxuu amray inuu soo fuqo, fankhalaca min aslihi wey, salkuu ka soo fuqo wey, xataa qaama calaa ru'uusihim, ilaa uu ka istaagay, miqdaara caskarihim, askartooda iyo jeyshkooda qadarkiisana xaaluu yaha wey. Wa kaana farsakhan fii farsakhin wey, farsakh farsakh lagu dhifta ayuuna ahaa wey, korkoodaa la keena wey, kaannahu dullatun waatan la yidhi. Falamaa nadaruu ila ljabali, buurtii markay fiiriyeen, fowqahum, korkooda, fowqa ru'uusihim xaal uu ahaado wey, kharuu saajidiina wey, ayagoo sujuudsanay hoobteen wey. Fasajada kullu waaxidin, wuxuu ku sujuuday, calaa khadihi, dhabankiisa ayuu ku sujuuday, iyo waxaajibihi laysari, koodkiisa bidixdaa wey. Wajacala, wuxuuna gudagalay, yanduru, inuu jabalka fiirinayo, yanduru, inuu ku fiirinayo, bicaynihi lyumnaa ila ljabali, buurta wey, khawfan min an yasquda calayhim, korkooda inuu ku dhacayo ay ka baqahayaan wey. Walidaalika, sidaa daraaddeeda, laa tasjudu lyahuudu, ku sujuudi mayso, ilaa calaa shiqi wujuuhihim, wejiyaashooda jeexeeda ma ahane ama dhinaciisa ma ahane, alyusra ee bidixaysa wey. Marka buurtii markaan soo kor yeelnay, fowqahum, korkooda xaal u ahaadana aan kor yeelno wey, kaannahu dullatun waaye, hoosin xaal uu lamid yahana aan kor yeelno wey, saqiifatun wey, hangar xaal uu lamid yahana waayaha wey, aan waayaha wey, aan kor yeelno wey. Buurtii markaan kor yeelnay, fowqahum, korkooda xaal uu ahaadana aan kor yeelnay, kaannahu dullatun waayaha xaal uu lamid yahay waayaha saqiifadaas ama hangarkaas xaal uu lamid yahana aan kor yeelno wey, korkoodaan kor ayaan keenno wey. Oo wadanu ee yaqiiniyeen annahu asagu waaqicun bihim, ayaka inuu ku dhacahay ay yaqiiniyeen, saaqidun calayhim, korkooda inuu ku dhacahay ay yaqiiniyeen.
Biwacdillaahi, Ilaah yaboohiisana ugu dhacayo, iyahum iyaka uu yaboohay, biwuquucihi, dhicitaankiisana uu yaboohay, in lam yaqbaluu axkaama Towreeti, haddaysan aqbalina uu ku dhacayo. Wa kaanuu, waxayna ahaadeen, abowha, inay axkaamu Towreed inay diideen bay ahaayeen, lihiqaliha, culayskeedii u diideen, faqabiluu, markaas waa aqbaleen. Waqulnaa lahum, waxaan u dhahnuu dhaha Ilaahayow, oo waqulnaa lahum dhe aan u dhahnana wey, khuduu, waryaada, qaata, maa aataynaakum, wixii aan ini siinay qaata, biquwatin, waaya dadaal xaal aad ku marantihiin qaata wey, bijiddin, dadaal, iyo wajtihaadin, dadaal xaal aad ku marantihiin qaata wey. Waaya wadkuruu maa fiihi, waxaa ku suganna xusa, bilcamali, camalfal, bihi maaga lagu camal falana ku xusa wey. Aaniri bal xus wey. Lacallakum tattaquuna, saad Ilaahay uga cabsataanna yaa waxaa ku sugan camalfal ugu xusa wey. Saas bal markaan niri arrintaasu dhacday, bal xus wey. Waaya si markaas loogu caddeeyo inay mukhaalafa ka soo fushay wey. Wadkur, xus, id waqti xus, xiina waqtigii xus, akhada rabbuka, Rabbigaa ou qaaday, min bani Aadama, Aadam ilmihiisa waayaha ou qaado wey. Wakadaa min Aadama wey, Aadamkana waa la mid, Aadamka naftiisana waa ka qaada wey. Ka bedeli min duhuurihim, dhabaradooda uu ka qaaday, badalu ishtimaalin weeye, mimaa qablahu, waxa ka horeeya laga bedelaya, biicaadati ljaari, maca icaadati ljaari, jaarka soo celintiisana la qaba wey. Min tiyo kandabana lagu soo ceshan min duhuuri waata la yiri wey. Markuu Ilaahay ka qaaday duriyaatihim, caruurtoodii Ilaahay markuu ka qaado wey. Wadkur, xus, id waqti xus, akhada rabbuka ou qaaday, min bani Aadama, Aadam caruurtiisa xaggooda uu ka qaaday, wakadaa min Aadama, Aadamka naftiisana uu ka qaaday, ka bedela min duhuurihim, dhabaryaashooda uu ka qaaday, badalu ishtimaalin waay, mimaa qablahu baa laga bedelaya, biicaadati ljaari, jaarka soo celintiisana la qabo, duriyaatihim, caruurtooda uu ka qaado wey. Nebi Aadam iyo caruurtiisii dhabaradooda uu ka qaaday yaa caruurtoodii wey oo soo uga qaada wey. Bian akhraja bacdahum, bacdigood waaba inuu ka soo saaray, min bacdi bacdin, bacdi kale bacdi, min sulbi bacdin, bacdi dhabarkiisa waa inuu ka soo saaro wey. Min sulbi Aadama, Nabiyullaahi Aadam dhabarkiisa waa inuu ka soo saaray oo nabi naslan xaa leeyihiin ubad, nasligaasoo bacda naslin, nasli kale bacdigiisna ahaada wey. Oo Nebi Aadam baa laga soo saaray wax alla wixii uu dhali lahaa wey. Haddana mid kastana waxa uu dhali lahaya haddana laga sii saaro wey. Midba midka uu dhali lahaya laga sii saaro haddana wey. Ka naxwi maa kii oo kalena xaal ay ahaadeen yatawaaladuuna, ay isu dhaldhalhayaanna wey. Kadari dhuurcase xal ay lamid yihiinna la soo saaro wey. Binucmaana, waadiga Nucmaan la yidhahna lagu soo saaray oo Carafa u dhow, yowma Carafata, Carafa maalinteedana lagu soo saaro wey. Maalintii Carafana la soo saaro wey. Oo wanasaba lahum dalaa'ila, daliilyaalna Ilaahay wuu oogay wey, calaa rububiyatina u daliil ah wey. Oo warakaba fiihim caqlan, caqlina uu korsiiyey, caqlina uu yeelo wey. Oo caqliba u wada yeela haddana wey, iyakoo intaa la eg eg oo caqli u yeelo wey. Oo wa ashhadahum calaa anfusihim, haddana nafyaashoodana ou marshiyo wey, nafafyaashoodana ou marshiyey. Macnaha waxaa laga wadaahoo qararahum birububiyati, rabbinimadiisa uu qirsiiyey. Limaa taqadama ayaa saas loogu fasiraya, oo ah ana shahaadata almari calaa nafsihi aliqraaru inay taawo. Oo naftoodu marshiya waxaa laga wadaa rabbinimadiisa uu qirsiiye wey. Waa kan sidii loo qirsiiye, waa tan. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: alastu birabbikum, war Rabbigiin sow ma ihi? Qaaluu, waxay dhaheen: balaa, inaad tahay iska daaya, waa tahay, anta adigu rabbunaa, rabbigeennii baa taa wey. Shahidnaa bidaalika, kaawa aan ka markhaati kacna wey. Rabbinimadaada waa ka markhaati kacna wey. Marka shahidnaa waxaa dhahaya laba qol baa ku sugan. Axaduhumaa annahum lama aqaruu, markay qireen, qaala tacaala lilmalaa'ikati, wuxuu u yidhi: ishhaduu. Faqaaluu, waxay dhaheen: shahidnaa calaa iqraarihim, baan ka markhaati kacna wey. Facalaa hada alqowli yaxsunu alwaqfu calaa qowlihi balaa, balaa in lagu istaago ayaa fiicnaanahaya wey.
Lianna kalaama duriyati qadiimun wanqadaca, qad tama wanqadaca, halkaasuu ku go'a. Shahidnana waa musta'naf wa. Qowlka labaadna min kalaami duriyati buu ka mid yaha wa, oo waxay leeyihiin shahidnaa calaa anfusina bihada aliqraari baan uga markhaati kacna wa calaa hada alqowli laa yaxsunu lwaqfu, in lagu istaaga ma fiicna calaa balaa, lianna maquulahum lam yatima walam yanqadic wa. Maxaa marka loo markhaati geliyo wey? Walishhaadu markhaati gelintuna lianlaa yaquuluu inaysan dhihin buu u sugnaado wey, lianlaa yaquuluu inaysan dhihin buu u sugnaado wey, bilyaa la akhriyo wey iyo wataa la akhriyo filmowdicin labada meeloodba wey, meeshan iyo meesha soo socotaba labadaa qiraa ku bannaan, ya iyo ta wey. Ayulkufaaru waa haddii la akhriyo ya-da wey. Walishhaadu lianlaa yaquuluu ayulkufaaru inaysan dhihin buu u sugnaado wey, ama lianlaa taquuluu inaadnaan dhihin kufaare wey, yowma alqiyaamati maanta qiyaamaha inaadnaan dhihin innaa anaku kunnaa waxaan ahaanay can haada tawxiidi, inaa anaku kunnaa waxaan ahaanay haafiliina kuwa aan garanayn baan ahaanay, laa nacrifu kuwa aan garanayna ayaan ahaanay can hada tawxiidkan wey. Ilaahu tawxiidkan garan mayn inaadnaan dhihin buu u sugnaado wey. Hadda waa garanaysaa, waa idinkaas qiranhaya la leeyahay. Aw yaquuluu ama inaysan gaaladu dhihin wey, ama aw taquuluu inaadnaan dhihin gaalay wey, inamaa in kala mihe ashraka aabbaa'unaa baa shariig yeelay min qablu hore bay shariig yeeleen wey, ay qablinaa horteennay shariig yeeleen wey, intaana anaku aanaan dhalan bay shariig yeeleen wey. Wa kunnaa duriyatan caruur baana ahaanay oo min bacdihim ayaka gadaashooda ahaadeen wey, faqtadaynaa bihim waan ku daysanana wey. Haddee waaye markaan ku daysanaynana markaas ka hor wax waxna baray lama arka wey, saasaga daysana wey. Ee afatuhlikunaa ma waxaad noo halaajinaysaa ilaahow, tucadibunaa miyaad noo cadaabaysaa? Afatuhlikunaa mana halaajinaysaa, tucadibunaa mana cadaabaysaa bimaa facala almubdiluuna kuwa baadilnimada sameeyey waxay sameeyeen oo min aabaa'ina odayaasheennii ah wey, inaadnaa saas dhihin wey. Bita'siisi shirki shirkiga la aas-aasidiisana ku baadilnimo fala wey. Kuwaas waxay sameeyeen anakuna cilmi la-aan annaku aan isaga daysannay miyaad noo cadaabaysaa inaadnaan dhihin baa ishaadkaasi u sugnaada wey. Almacnaa waxa weeye laa yumkinukum alixtijaaju xujaysi ma inuu suurtoobahayo bidaalika labada qowl aad xujaysataan wey. Waaye innaa kunna can hada ghaafiliina iyo inaad tidhaahdaan waayahawe wa kunnaa duriyata min bacdihim afatuhlikuna bima facala almubdiluuna wey. Labadaa arrimood inaad xujaysataan inii suurtoobi mayso maca ishhaadihim wey. Ma waxaan rabaa laa yumkinuhum alixtijaaju xujaysi ma u suurtoobahayo bidaalika kaa la xujaysto labada qowl maca ishhaadihim ayaa ka la marqaati gelintoodii miceedii ma suurtoobahayo calaa anfusihim lagu marqaati geliyey bitowxiidi towxiid wey. Ayakiyo waaya nafsadooda towxiid lagu marqaati geliyey oo qireen towxiidkii yaa inay saas yidhaahdaan u suurtoobi mayso wey. Koo oo hadda markay saa u qireen waa la celiyey, aabaadoodii aslaabtoodii baa lagu celiyey, caqligii waa ka tegey, ayakoo caqli lahaan bay yimaadeen. Markaan dambe adduunka soo gelahayaan waayo hadda waayo wixii waa iloobeene wey, wixii waa iloobeene wey. Qofkii aan cilmi lahayn marka waayo towxiidka uu iloobay saa loogu qabsanahayaa, taasaa laga warramayaa. Watadkiiru xasuusin bihi towxiidka la xasuusiyo calaa lisaani saaxiibilmucjisati mucjisada saaxibkeeda saaxibka carabkiisa lagu xasuusiyo oo ambiyada loo soo diray carabkooda lagu xasuusiyo qaa'imun wuxuu qumahayaa maqaama dikrihi towxiidka la xasuusashadiisa booskeeduu qumahayaa fi nufuusina lagu xasuusnaada wey. Waaye oo ambiyada inta loo soo diro towxiidka xasuusinaysa waxay booskeeda qumaysaa. Waayahay waagii hore waa tii loo sheegay, waa kuwii ogaayeen, waa kuwii qirteen, yaa ayakiyo xasuusan booskooda ayuu qumahayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay wakadalika sidaas sida aayadahaas aan u soo caddaynay baan nufasilu aayaati aayadaha kalena aan u caddaynaynaa, nubayinuhaa aayadihii baan caddaynaynaa Mithla maa bayana almiithaaqa, miithaaqa saan usoo caddaynay oo kalean u caddaynaynaa. Waxaan u caddaynaynaa liyatadabbaruuhaa, say u fiirfiiriyaan wey, iyo walacallahum yarjicuuna can kufrihim, kufrigooda inay ka laabtaan wey. Kufrigan inaysan hadhowdii xujo u helayn markay ogaadaan, intay fiirfiiriyaan say uga laabtaan wey. Haddana waxaa la gelayaa waaye reer Banu Israiil waa kuwii dheheen mukhaalafa nagama soo fuline, tii mid lamida wey. Watlu aqriyaa Muxamadu calayhim cala alyahuudi, waxaad ku akhrisaa naba'a aladii khabara aladii kii warkiisa ku akhri wey, aataynaahu aayaatina, aayadaheenna aan siina wey. Ayadahaas maxay ahaayeen? Waa culuumu lkutubi alqadiimati iyo watasarufu bismi lacdami, isimka cadamka lagu tasarufo wey. Fa kaana wuxuu ahay ladiigaasi yadcuu bihi, Ilaahay inuu isimka cadamkaa ku baryahayo, xaysu shaaa, markuu doono. Fa yujaabu, waxaa lagu aqbalahayay bicayni maa dalaba fi lxaali, wuxuu dalbay naftooda lagu ajiibhayay filxaali markiina wey. Waa nin Balcam bin Baacuure la yidhaha, waa kan oo fansalakha minhaa, aayadihii ka baxa wey. Kharaja bikufrihi, gaalnimadiisa aayadihii uga baxay, kamaa takhruju alxayatu, abeesadu say uga baxdo, min jildihaa, maqaarkeeda say uga baxdo wey. Sida ay uga xoog siibato abeesadu oo aayadihii uga baxa wey, oo ku gaalooba wey. Wahuwa kaasi Balcamu ibnu Baacura wey, ninka la yidhaha wey. Min culamaa'i Bani Israa'iila, reer Bani Israiil culamadooda ayuu ka ahaada wey. Waaye waa ninkaas wey. Su'ila, waxaa la weydiiyey oo dadkiisa ay weydiiyeen, an yadcuwa calaa Muuse, Nabi Muuse inuu habaaro wey. Nabi Muuse inuu habaaro ayaa la weydiiyey. Wa uhdiya ilayhi shay-un, waxna ayaa loo hadiyeeye wey. Waaya, waxna waa loo hadiyeeye wey. Dadkii dhahaya habaar ayaa wax u hadiyeeyeen wey. Wadaad wax la siin, wax siin baa laga raacayo. Waayahay, fadacaa, waaya markaasuu Nabiyullaahi Muuse u habaara wey. Fanqalaba ducihii baa calayhi korkiisa kusoo gadoome wey. Habaarka isagu dib ugu soo laabta wey. Wandalaca lisaanuhu, carabkiisa ayaa laalaadsamay, calaa sadrihi, xabadkiisu ku laalaadsama wey. Imtixaankaasaa ku dhaca wey. Marka midkaas ayadaha ka baxayna bal korkooda ku aqri wey. Oo faatbacahu shaydaanu, shaydaan ba uu raacaba wey. Shaydaan baaba raaca wey oo xer u noqdaba wey. Intuu ka qabo lumin, intuu ka qabo, intuu ninkaani uu ka qabo, waayaha wey, baadi intuu ka qabo, shaydaankiibaba xer u noqdaba wey. Fatabacahu shaydaanu, shaydaankii uu raacay oo uu xer u noqdo wey. Saara huwa, wuxuu noqday asagii, qudwatan, mid lagu daysanayo, iyo wa matbuucan, mid la raacayo, lishaydaani u noqday, calaa sabiili mubaalaqati wey. Nin shaydaan xer uu u noqda ka warran wey. Fa adrakahu, shaydaankii ayaa haleelay. Fa saara qariinahu, saaxiibkiisuu noqdo wey. Fa kaana, wuxuu ahaada ninkaasi, min alghaawiina, kuwa baadiyeysta mid ka mida ayuu ahaada wey. Dadka baadiyeystay mid ka mida ayuu ahaada wey. Ninkaas Balcum binu Baacuura la dhihi jiraa la yidhi wey. Nin xun buu ahaa wey. Wuxuu leeyahay wa kaana Balcam min culamaa'i Bani Israa'iila buu ka mid ahaa fii zamani Muuse calayhi salaam. Wa kaana, wuxuu ahaa, bixaysu meel idaa nadara, hadduu kor fiiriyo, ra'a alcarsha. Wa huwa almacniyu biqowlihi, midka looga qasdahayo weeye, watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina, oo waxa khawaariqdaha la siiye wey. Walam yaqul aayatan, Ilaahay ma dhihin wey. Wa kaana fii majlisihi waxaa ahaaday 12,000 maxbaratin wey. 12,000 oo weelqadeed ayaa majliskiisa ahaatay oo lilmutacalimiina u sugnaadeen. Yaktubuuna canhu, xaggiisa way ka qorahayeen, waxbay ka baranahayeen. Saas nin cilmiga u faafiya u ahay. Kabacdina uma saara wuxuu noqday bixayu meel, uma saara wuxuu noqday bixaysu meel kaana uu ahaaday awala man sannafa kitaaba an laysa lilcaalami saanicun wey. Wuxuu noqday nimanka dabaiciyada la yidhaah oo odhanahaya caalamku asagaaba iska samaysmay ee alla sameeya ma lahan, kitaabuba ka qoraba wey. Kitaaba an laysa lilcaalami saanicun wey. Saas buu ahaa. Qisadiisana halkaas uu kaga sheegahayaa. Wuxuu leeyahay wafi lkhadiibi wa qisatuhu calaa maa dakarahu Ibnu Cabaas wagayruhu, sida Ibnu Cabaas iyo keyr ay sheegeen, ana Muusa calayhi salaam lamaa qasada, markuu u qasday, qitaala aljabbaariina, Oo wanazala uu degay arda Bani Kancaan min ardi Shaam xaal ay ka ahaatay, ataa qowmu Balcama ayaa ilayhi u yimaadeen wey. Balcam qoomkiisiiba asaga u yimaadeen wey. Wa kaana cindahu agtiisa waxaa ahaaday ismullaahi alacdamu, isimka Ilahay acdamkaaw. Faqaaluu waxay dhaheen: ina Muusa rajulu nin wey, xadiidun bir ah wey, wa macahu jundun kaiirun, ciidan badanna waa wataa. Wa inahu Muuse qad jaaa waa yimaado, yukhrijuna min bilaadina xal uu naga saarahayo, wayaqtuluna una nalaynahayo, wayukhaliiha libani Israa'iilana u bannaynhayo wey. Wa anta adigu rajulun baa taa mujaabu dacwati, dacwadiisa la aqbalahayo. Fakhruj bax, fadcu llaha tacaala, Ilaahay waxaad ka baraysaa an yarudahum inuu naga celiyo wey, an yarudahum cana xaggeen inuu ka celiyo. Faqaala Balcam wuxuu uhi: weylakum, Allah inay halaajiye, nabiyullaahi, war waa Ilaahay nabigiisii, wa macahu malaa'ikatuba ahaadee, walmu'mina mu'miniinta maciisa ahaadee, fakayfa adcuuhum, saan u habaarahaya, wa ana anigu aclamu min Allahi, Ilahay waxaan ka ogahay maa laa taclamu, waxaadnan ka ogeyn wey. Oo waaba tanoo wa innii anugu in facaltu haadaa, kan haddaan sameeyo, haddaan habaaro, dahaba dunyaaya wa aakhiratii, labadaba waa tegahayaan, adduunya aakhira labadaba waa tegahayaan. Faraajacuu, hadalkiibay ku celceliyeen, wa alaxuu calayhi, waa ku celceliyeen. Faqaala wuxuu dhahay: xataa uwaamira rabbi, ilaa rabbigay yaa aan ka amar weydiiyo, bal ii kaadiya. Wa kaana wuxuuna ahay laa yadcuu inuusan habaarayn xataa yandura ilaa uu ka firiyo maa yu'maru bihi, wixii laga amro, filmanaami hurdada wey. Fa aamara rabbahu, rabbigiisa ka amar weydiiyey, fi ducaa'i calayhim, korkooda la habaaro, Nabi Muuse wixii la socday inuu la habaaro buu Ilaahay uga amar weydiiyey. Faqiila lahu fi lmanaami, hurdada waxaa loogu yidhi: laa tadcu calayhim, ha habaarin wey. Faqaala liqowmihi, wuxuu ku yidhi: innii anugu aamartu rabbi, rabbigay baan ka amar weydiiyey, wa innii anigana nuhiitu, waxaa layga reebay, an adcuu calayhim, inaan habaaro. Waayahay, fahduu ilayhi hadiyatan bay u hadiyeeyeen, waxaanoo kale xoolahay u keeneen wey. Wadaad wax loo dhibo waa taqaanaa. Faqabilahaa, markaasuu aqbalay. Waa raajacuuhu, haddana hadalkiibay ku soo celceliyeen. Faqaala wuxuu yidhi: xataa uwaamira rabbii, ilaa haddana rabbigay aan ka amar weydiiyo, bal ii kaadiya wey. Fa aamara rabbigii ka amar weydiiyey, falam yu'mar bishayin, xabad lama amrin wey. Halaagiisa soo dhowaada wey. Faqaala wuxuu yidhiyo: qad aamartu rabbi, rabbigay waa ka amar weydiiyey, falam ya'murnii bishayin, waxba ima amrin wey. Faqaaluu lahu, waxay u dhaheen, saaxiib xun fiiri wey, low kariha rabbuka, rabbigaa hadduu kaha lahay, an tadcuu calayhim, inaad habaarto, lanahaaka, waa kaa reebi lahay, kamaa nahaaka fi lmarati luula, markii hore uu kaga reebo wey. Falam yazaaluu, kama zuulin, yatadaracuuna ilayhi, inay isku bihinbihinahayaan. Waayaha wey, caamo haddii wax kugu dirqiso bannaankaa laga maraawo. Xataa fatanuuhu, ilaa ay ka fidneeyeen wey. Faftatana, markaasuu fidnooba wey. Fidnadii baa ku dhacday. Farakiba ataanan, dameer buu koray lahu u sugnaatay, mutawajihan ilaa jabalin, buur xali u jahaysanhayo, oo yadlacuhu calaa, ou ka fiirinhayo, ka daalacanhayo, calaa caskari Bani Israa'iil uu ka daalacanhayo, oo yuqaalu lahu Xusmaan loo yidhaahdo. Falamaa saara calaa ataani, dameertiisii markuu ku socday, hayra baciidin, mid fogaaday heyrkiisa xaal yahay, markii wax yar uu ku socday oo ay la socotay, rabadad, waaba arumatay, waaba iska fadhiisatay. Fanazala canha, waa ka degay, wadarabaha, waa garaacay, faqamad, waa istaagtay, farakibaha, waa koray, falam tasir bihi, lama socon, katiiran, wax badan, xataa rabadad, ilaa haddana ay kala fadhiisatay, fadarabaha, waa garaacay. Wahaakada wa facala haakada miraaran, marar badan buu saa sameeyey. Faadina Allaahu tacaala lahaa, Ilaahay wuxuu dameertii u idnay, filkalaami, hadal buu idnow, ayadii baa la hadashay. Faandaqahaa lahaa Ilaahay, faandaqahaa lahu, Ilaahay dameertii buu uga hadlisiiyey. Fakalamadu, way la hadashay, xujatan calayhi, xaal isaga xuja ku taawo. Faqaalad waxay tihi: weylaka, Allah ku halaagay, yaa Balcam yo, ayna tadhabu, intaad u tegaysaa? Amaa tara almalaa'ikata, miyaadan arkin, amaami horteeda xaalay ahaatay, taruduuni, xaal iga celinaysa, can wejhi, wejigayga wey. Wayxaka, Allah ku halaajiye, atadhabu ilaa nabiyillaahi iyo walmuminiin maad u tegaysaa yaa, fatadcuu calayhim, korkooda miyaad habaaraysaa? War ma habaaraysaa? Wuxuu leeyahayo falam yanzajir, ma uusan horormin wey, waa horormi waaye. Wax kasta haddii Ilahay uu ku sameeyo horormi waayo. Fakhala Allahu tacaala sabiila alataani buu khaali yeela wey. Dameertii waa la sii daayay wey. Fandalaqad bihi, waa la tagtay, xataa ashrafa calaa jabali Xusbaan, ilaa uu ka korno, ilaa uu ka fuula wey. Wuxuu leeyahay fajacala, wuxuu gudagalay wuxuu leeyahayo fajacala, wuxuu gudagala yadcuu calayhim, korkooda inuu habaarahayo, Nabi Muuse ciidankiisa inuu habaarahayo gudagalow. Falaa yadcuu bisharin, wuxuu leeyahayo shar ku uusan habaarin mayn, ilaa sarafa Allahu tacaala bihi lisaanahu calaa qowmihi baa Ilaahay u ilaahayo.
Markuu wax shara uu maaga habaar ku habaarba qoomkiisa Ilaahay usoo leexinahayo. Walaa yadcuu bikhayrin, khayrna liqowmi inuusan ugu ducaynayn yaa buu gudagalay, ilaa sarafa Allahu tacaala bihi ducahaas lisaanahu carabkiisa buu ilaa bani Israa'iil buu Ilaahay u ilahayaa. Habaarka khayrkaas reer bani Israa'iil baa loo ilahayaa. Waay ducadii uu maaga ku duceeyay oo khayraba reer Nabi Muuse ciddiisa ugu ducaynahayaaba, habaarkana ciddiisa uu ku habaarahaya. Faqaala lahu qowmuhu, waxay u dhaheen: yaa Balcamu, Balcamow, atadrii ma taqaana maa tasnac waxaad sancaynayso? Inamaa tadcuu lahum, ayakaad u ducaynaysaa, wa tadcuu calayna, waana habaaraysaa. Faqaala wuxuu yidhi: haadaa kan maa laa amliku, waxaanan hananin weye. Haadaa kani shay-un weeye oo qad qalabahu Llahu calayhi, Ilaahay korkiisa u adkaada wey. Fandalaca lisaanu, markaas carabkiisaa soo baxay, fawaqa calaa sadri, xabadkiisu ku dhaca. Faqaala lahum, wuxuu yidhi: alaana hadda ayaa dahaba miniya dunya walaakhirati, labadiiba hadda iga tageen. Walam yabqa mana harin ila almakru walxiilatu, hagardaamo iyo xiilo maana wax kale ma harin wey. Wuxuu leeyahay marka waaya wuxuu leeyahay: fasaamkuru lakum, waa inii hagarsa doonaa wey, waa inii hagarsa doonaa wey. Wa axtaalu, waana xeelaysanahayaa, waa xeelaysanahayaa buu yidhi. Nimankaas waa hagarsanaya, waana xeelaysanaya. Shaydaannimo wuxuu ka gaaray meesha u dambaysa wey. Ixmilu nisaaa, naagaha soo keena, naaga keena wey. Wazayinuuhum, qurxiyana wey. Wacduuhunna silaca, badeecooyinna u dhiiba wey. Uma arsiluuhunna ilaa caskari bani Israa'iila u dira, yabicnaha fiihi, caska ciidamadaas ha ku dhex gadaana wey. Wamuruuhunna, waxaadna amartaan allaa yamnaca imra'atan, haween, allaa tamnaca imra'atu nafsaha, inaysan u diidin, min rajul nin araadaha doona wey. Ninkii doona inay iska dhiibto u dhiiba wey, amra wey. Fainahu shaniya idaa zanaa rajulun biwaaxidatin, nin ayaka ka mid a hadduu gabar ka sinaysto, kufiitumuuhum, waa laynka kaafinaya. Fafacaluu, way sameeyeen. Falamaa dakhala nisaau alcaskara, markay galeen, marad imra'atun oo min alkancaaniyiina ka mid a calaa rajulin bay soo martay oo min cudamaa'i bani Israa'iil ka mid a. Wa kaana wuxuuna ahaaday ra'sa sibdi Shamcuun ibni Yacquub, Shamcuun ibnu Yacquub sibdigiisii, tolkiisii, madaxdiisi ayuuna ahaa. Faqaama ila almar'ati buu istaagay, wa akhada biyadiha, gacanteedu qabta wey, xiina acajabahu jamaaluha, quruxdii markay yaab gelisay. Uma aqbala biha, waa uu la soo qaabilay, xataa waqafa calaa Muusa, ilaa Nabi Muuse uu kala dul istaagay. Faqaala wuxuu yidhi: innii anugu adunuka, waxaan kuu malaynayaa, an taquula, inaad tidhaahdid, haadaa haadihi haweentaani xaraamun calayka, xaraamay kaa taa wey. Saas inaad tidhaha u malaynaya, matanoo kaa la xarimaa wey. Qaala wuxuu yidhi: ajal, nacam, hiya xaraamun calayka wey, laa taqrabha, u dhowaan. Qaala wuxuu yidhi: fawallaahi laa nudiicuka, tan miyaa la daaya? Wallaahi inaana kugu adeecin wey. Uma dakhala bihaa fitnatun wey, waayahay ayadii sababteeda fitna. Uma dakhala bihaa qubatahu buu la gala dheh, qubadii buu la gala wey. Fawaqaca calayha, waaba jimaacaba wey. Faarsala Allahu tacaala calayhim, Ilaahay korkooda wuxuu ku diray addaacuuna fi lwaqti, fahalaka minhum, waxaa ka halaagsamay 70 70 alfan min alfin fii saacati min annahaar. Hal saac oo maalinta ka mid a baa 70,000 uga dhimata. Waa ninka hagardaamadaas sameeye wey. Awalna saas Ilaahay uga ciyaara wey. Ninkaasaa marka laga warramaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: walow shi'naa, haddaan dooni lahayn, rafcahu, ninkaas la koryeelkiisoo ilaa manaasil alculamaa'i loo kor yeelo haddaan dooni lahayn, la rafacnaahu, waan koryeeli lahayn, ilaa manzili alculamaa'i baan u koryeeli lahayn wey. Bihaa, aayadaha sababteedaan ugu koryeeli lahayn wey. Oo koryeeliddaas inay u daa'im noqoto haddaan dooni lahayn, yaa waayahay, waxaan daa'imi lahayn koryeelidda ilaa manaasililculamaa'i loo koryeelaan daa'imi lahayn wey. Walow shi'naa rafcahu, la koryeelkiisa ilaa manzili lculamaa'i loo koryeelo haddaan dooni lahayn, la rafacnaahu, waan koryeeli lahayn, ilaa manzili lculamaa'i baanu koryeeli lahayn wey. Bihaa, aayadahan ku koryeeli lahayn wey. Bian nuwafiqahu lilcamali, camalfal inaan waafajino sababteedaana ugu koryeeli lahayn wey. Laakiin ma aanan dooninoo, walaakinahu, ninka Balcam la yidhaha, akhlada, waa xasilay, sakana, waa xasilay, ila alardi, adduunya u xasilay, ay dunyaa, adduunya u xasilay, wamaala ilayhaa, adduunye ayuu u iishaw. Adduunyadaas tan loo keenay la yidhi habaa ayuu u iishaw. Wa tabaca hawaahu, hawadiisa ayuuna raacay, hawadiisa ayuu raacay. Fii ducaa'ihi buu ku raacay, hawaha uu wicitaankiisoo ilayhaa, adduunyada uu wacahayo ayuu hawadiisa ku raaca wey.
Fawadacnaahu, waa dejinnay, mansilka hore ma aanan u kor yeeline, waa aan dejinno wey, qiimihii baan ka qaadna wey. Sifadiisa marka fiiri wey, sifadiisu waa sifa xun. Famathaluhu, sifatuhu, sifadiisii, kamathali lkalbi, ay sifadiisoo kale wey waaye, alladii huwa akhasu lxayawaanaat, xayawaanka midka ugu xumaanta badan ah oo kale wey sifadiisu wey. In taxmil calayhi, kalbiga haddaad isku xambaartana xaal bidardi, raacdayn iyo wazajri, hororida haddaad isugu xambaarto, yalhath, carabka raadi, carabka laalaadiye wey, yadalic lisaanu, carabkiisa laalaadiye wey. Haddaad raacdayso eyga carabka uu laalaadinahayaa wey. Wain tatrukuu, haddaad ka tagtana xaal yalhath, carabka uu laalaadinahayo wey. Haddii hadda aadan raacdaynna carabku iska laalaadinahayaa eygu wey waaye, oo dabeicadiisa ayaa saas ah wey. Walaysa hayruhu, eyga hayrkiisa oo min alxayawaani, xayawaanka kale ah, kadaalika sidaas ma ahaanin. Xayawaanka kale carabka ma laalaadiyo ilaa markuu noogo ama markuu daala ma ahane wey, laakiin eygu asagu mar kasta carabku iska laalaadinaya. Marka fakadalika xaalulxariisi cala addunya, qofka adduunya ku dadaalahayana waa eygaasoo kale. In wacadtahu, haddaad wacdisid, fahuwa xariisun, waa dadaalaya, laa yaqbal wacda, wacdiga aqbali mahayo, walaa yanjaxu fiihi, wacdiguna qofkaas saamayn mahayo. Wain taragtahu, haddaad ka tagtid, walam tacidhu, aadan waanina, fahuwa xariisun aydan, haddana waa dadaalaya. Lianna alxirsa calaa dalabi dunyaa lagu dadaalo saara dabiicatan lahu, dabiico ayuu u noqday, laasimatan ee laasimaysa, kama ana lahtha, carab laalaadintuba say u noqotay, kama ana lahtha dabiicatun, dabiicad say u tahay, laasimatun lilkelbi, eyga laasimaysa waa halkaas iskala mid yihiin. Wa jumlata shardi, shardiga labadiisa jumlo wey oo ah in taxmil calayhi iyo aw tatrukudaas wey, labadaa jumlo wey. Xaalun weeye, xaalo weeye, ay laahifan, mid carabka laalaadinaya xaal uu yahay, daliilan, mid dullaysan xaal uu yahay, bikulli xaalin, mar kastana carabka laalaadinaya dullaysana wey. Waaya ninkanna waa saasoo kale wey. Waa kan walqasdu, qasadka ayadoo looga qasdayo atashbiihu waa shabahid balcam la shabaho oo eyga lagu shabaho weeye, fi lwadci, xagga qiimo la'aanta, iyo walkhisati, xagga xumaantana looga shabaho wey. Xagga dejinta qiimo la'aanta iyo xagga xumaanta looga shabahayaa. Tashbiihu wuxuu saas u noqday biqariinati lfaa'i, fa'da qariinadeedii, fa'dii almushcirati dareensiinaysay, bitaratubi maa bacdaha, ayada waxa ka dambeeya oo ah famahaluhu kamahali lkalbi in taxmil calayhi yalhad aw tatrukuhu yalhadtaas, waxaas fa'da ka dambeeya ratimidoodaoo ay dareensiinayso calaa maa qablahaa, iyada waxaa ka horeeyana uu ka ratimahayo oo min almayli ila dunya, adduunya loo leexdo ah, iyo watibaaci lhawaa, hawada raacitaankeedii ah. Oo hadda famahalu waxay ka dhalanaysaa walaakinahu akhlada ila alardi watabaca hawaahu bay ka dhadhalata wey, fa'daa ku dareensiinaysa wey. Wuxuu kaloo tashbiihu saas u noqda iyo wa biqariinati qowlihi, ilaahay qowlkiisa qariinadiisa ilaahay uu ku qowlay, daalika almathalu, tusaalahaas oo kaasa, mathalu lqowmi, qoomkii tilmaantoodii weeye, kadabuu biaayaatina, ayadahna beeniyeen wey. Oo waxyaalaha kale oo adduunyada u leexdaahuna ayakuna eygaasay lamid yihiin wey, oo tusaalahooda waa saas oo kale wey. Ee faqsus ilqasasa, midkaas la qisooday qisoo, midkaas lagu qisooda adiga qisoo, calalyahuudi ku qisoo wey, lacallahum yatafakkaruuna, say u fiirfiiriyaan, yatadabbaruuna fiiha, qisastaasay u fiirfiiriyaan, oo fa yu'minuuna, markaasay u rumeeyaan wey. Saa'a mathal baa xumaaday, bi'sa mathal baa xumaaday, maalan min mathalin waayahay. Saa'a tusaale ayaa xumaaday, bi'sa tusaale ayaa xumaaday, maalan min mathalin tusaale ayuu u xumaada wey. Alqawmu ay mathalu lqowmi, qoomkii tusaalahoodii baa xumaaday, aladiina qoomkaasoo kadabuu biaayaatina, ayadahna beeniyeen, tusaalahoodii baa xumaada wey. Maxaa yeelay tusaalahooda waa eygaas wey. Eygaas waxay ka shabahayaan in adduunyada raacitaankeedu uu u yahay dabeeco uu yahay, oo wa kaanuu ahaadeen yadlimuuna anfusahum, naftooda kuwa dulminahaya ahaadeen.
Bitakdiibi, beenintaasna nafsadooda ku dulminaya ahaadeen wey. Kuwaas tusaalahoodii baa xumaaday, tusaalahooda ey baa laga dhiga. Man yahdi illaahu, oo ninkan hadda wadaad buu ahay duqoobay waaya, kabacdina saas buu u xumaada wey. Arrintaa maxaa keenaysaa? Ilahay iraadadiisaa keenaysa wey. Man yahdi illaahu, ilaahay qofka uu hanuuniyo, fa huwa almuhtadii, midka hanuun qaata asaga wey. Waman yudlil illaahu, waman yudlil, ilaahay qofkuu lumiyana, yaa waman duulkii yudlil ilaahay ou lumiyana, fa ulaa'ika kuwaas hum ayaka ayaa alkhaasiruuna, kuwa khasaare ayaka weeye. Marka qofka ilaahay hadduu lumiyo waa khasaaro wey, sida yahuuddaas iyo Balcam binu Bacuura iyo wixii la halmaalo wey. Maxaa dadkan gaalnimadooda maxaa keenahaya? Arrintaasa Ilaahay ka warramaya. Awal baa loogu talagalay naartaas wey. Walaqad wallaahi dara'naa, waxaan u abuurnay, khalaqnaa, waxaan u abuurnay, lijahannama kaiiran, wax badan baan u abuurnay oo min aljinni waalinsi ah. Kaiirkaasi wey, insi iyo jinni badan baan u abuurna wey, jahanamo wey. Kaiirkaasoo lahum quluubun, qalbiyaa leh, quluubtaasoo laa yafqahuuna biha, aysan ku fahmayn, alxaqa, xaqa aysan ku fahmayn wey. Quluub bay leeyihiin xaqa aysan ku fahmayn wey. Walahum acyunun, indhale wey, indhale wey, indhahaasoo laa yubsiruuna biha, indhaha aysan ku arkayn, dalaa'ila qudratillaahi, ilaahay awooddiisa daliilyaasheeda aysan ku arkayn wey. Basara ictibaarin, cibro qaadashada araggeedana aysan ku arkayn wey. Caadi waa u arkahayaan, laakiin arkida ay ku cibro qaadanayaan aysan arkayn wey. Walahum aadaanun, dhiga leh, aadaantaasoo laa yasmacuuna biha, aysan ku maqlayn, al aayaati, aayadaha iyo walmawaacida, wacdiyaasha aysan ku maqlayn, samaaca tadaburin, fiirfiirada iyo waticaadin, waansamidda maqalkeeda aysan ku maqlayn wey. Gowgowda way maqlahayaan, laakiin maqlida ay fiirfiirinayaan ay ku waansamayaan aysan maqlayn wey. Ilaahay wuxuu le: ulaa'ika kuwaas kal ancaami, xoolo oo kale wey. Xagay xoolaha kale mid yihiin? Fii cadami alfiqhi, garashada xaq la garto, iyo walbasari, waaye arkidda oo dalaa-isha Ilaahay, waaye awoodda Ilaahay waxyaalaha tusinaya la arko, iyo wal istimaaci, dhegaysiga oo la dhegaysto, samaaca tadaburin waticaadin la dhegaysto, intaas weynteeda ayay kala mid yihiin wey. Fahmid la'aanta, arkid la'aanta, waayo maqal la'aanta bay kala mid yihiin wey. Bal iska deeye, hum ayaku adallu min alancaami, nicmooleyda ayakaa ka lumid badanba wey. Liannaha nicmooleydu tadlubu manaaficahaa, manaaficeeday dalbaysaa, wa tahrubu min madaarihaa, dhibabyaasheedana waa ka cararaysaa waaye, oo dawcada iyo weerka waa ka cararaan, wad aragta wey. Naqana waa raadsanahayaan iyo meesha cawska iyo. Wa haaulaa'i kuwan yaqdumuuna cala naar, naartay ku dhiiranayaan, mucaanadatan, madax adkibay ugu dhiiranayaan wey. Ayakaa marka ka daran wey, ayaku madaaridii ka carari maayaan. Ulaa'ika kuwaas hum ayaka ayaa alghaafiluuna, kuwa halmaansan oo caqlilaawayaal ah ayaka ayaa ah wey. Xoolaha xoolaha ayaka ka daran baa leeyahay. Xooluhu xoogaa iyakaa ka caqli roon, xoolaha caqli roon. Wa ulaa'ika kuwaas hum ayaka ayaa alghaafiluuna, halmaan ayakuu ku aruursan yaha wey. Walilaahi, Ilaahay waxa u ahaaday. Marka asnaam bay caabudi jireen oo la yidhaahdo Laato iyo Cuse iyo Manaato iyo yaa, ooy leeyihiin asmaada Ilaahay baan ka dhambalannay yaa waaye, oo ilaahyaal badan inay jireen bay daliil u yihiin. Arrintaasa Ilaahay kala warramaya. Walilaahi, Ilaahay waxaa u ahaaday al asmaa'u, magacyaal, alxusnaa ee wanaag badan, asmaadii attiscatu watiscuuna, 99-ka ahaayeen wey. Asmaadii alwaaridu biha alxadiidu uu ku soo arooray, xadiidka Tirmidi uu ku soo aroora wey. Waaya, marka asmaada Ilaahay way badan tahay, laakiin 99-kan baa ka mid a. Qofkii koobana jannada uu gelaya. Walxusnaadu mu'anahu laxsani, axsan mu'anafkiisii wey. Ilaahay asmaa wanaag badan buu leeyahay ee fadcuuhu bihaa, Ilaahay ku magacaaba, samuuhu bihaa, Ilaahay ku magacaaba wey. Wadaruu ka tagana, utrukuu ka taga, aladiina kuwa ka taga wey, yulxiduuna fii asmaa'ihi, Ilaahay asmaadiisa ku leexanaya oo xaqa uga leexanahaya, kuwaas ka taga wey. Dagaal iyo waxba ha ku qaadanina, ha ku qaadanina wey. Yulxiduunadii min alxadda iyo walxadda laga keenay, oo hulaasi iyo rubaaci labada waa ku timaadaa.
Yamiiluuna, waana isku macno, yamiiluuna can ilxaqi, xaqa ka leexanaya, fii asmaa'ihi, Ilaahay asmaadiisana xaqa uga leexanaya, asmaada Ilaahay dhexdiisii xaqa uga leexanaya. Xaysu goorna Ilaahay asmaadiisa xaqa uga leexanaya, ishtaquu minhaa, asmaada Ilaahay asmaan ay ka dhambasheen wey, liaalihatihim, ilaahyaashoodana ay uga dhambasheen wey. Wadaalika ka Laati, sida sanamka Laata la yidhaah, min Allaahi bay ka dhambasheen wey. Walcuzaa waabaye min Alcasiizi bay ka dhambasheen. Wamanaata waabaye min Almanaani bay ka dhambasheen waaye. Oo waxay leeyihiinoo waayahay Ilaahay magacyaashiisa baan ka qaadanay leeyihiin, ko markaasaan caabudaynaa hoo Ilaahay shuraka leeyihiin. Ilaahay wuxuu leeyahay: sayujzawna fi laakhirati, aakhira waxaa lagu amaalmari doonaa, maa kaanuu yacmaluuna, waxay ahaadeen kuwa samaynahaya wey, ee adinku ka taga wey. Wa haadaa qowlkan Ilaahay oo ah waaye wadaruu, Ilaahay uu leeyahay wadaruu aladiina yulxiduuna daas wey yaa qabla alamri bilqitaali, dagaalka intaan la amrin wey. Dagaalka markii la amray kabacdi waa la dilahayaa, waa mansuuq wey. Ilaahay wuxuu leeyahay: wa miman duul waxaa ka ahaaday khalaqna aan abuurna wey. Horta dad fara badan jahanamaan u abuurna wey, dad fiicanna waa jiraan, waa kuwan. Wa miman waxaa ka mid a khalaqna aan abuurnay ummatun baa ka mid a oo yahduuna dadka hanuuninahaya, bilxaqi, xaqa xal ay ku maran yihiin dadka hanuuninahaya wey. Ayaku iimaan leh bay dadka hanuuninahayaan wey. Wa bihi bilxaqi, xaqiina, yacdiluuna ku cadaalnimo falahaya wey. Waaye wabihi bilxaqi xaqiina, wa bihi bilxaqi xaqiina yaa yacdiluuna ku cadaala falahaya wey. Macnaha yajcaluuna alumuura ka dhigahaya mutacaadilatan, mid isla eg, laa ziyaadatan fii shayin minha calaa maa yanbaqii walaa naqsi wey. Lianna wafaqnaahum, annaka ayaa waafajinay, fakashafnaa can absaarihim xijaaba alghaflati baan ka feednay, allatii alzamnaha aan laaziminay ulaa'ika almutaqadimiin. Hum kuwaasi ummatu Muxamadin weeye, kamaa fii xadiisin sida ku sugnaataba wey, ummadda Nabi Maxamedow waaya. Wuxuu leeyahayo واستدل بذلك على صحة الإجماع لأن المراد منه أن في كل قرن طائفة بهذه الصفة، وأكثر المفسرين أنهم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، ولقوله: لا تزال من أمتي طائفة على الحق إلى أن يأتي أمر الله، رواه الشيخان. Marka waxaa la leeyahay ummad fiican ayaa jirta oo ayaku xaqa arkaysa. Nabi Maxamed ummadiisa lagu sheega, ayaga dhanna maahan, waa qayb ka mida. Ilaahay wuxuu leeyahay: waladiina kuwa kadabuu biaayaatina, aayadahayna beeniyeen, alqur'aani beeniyeen, oo min ahli Makata, Maka ahlkeedana ah wey, kuwaas sanastadrijuhum, waan sabaansabaynaa wey. Na'khuduhum, waan qabanaynaa, qaliilan qaliilan, in in yar baan u qabanaynaa wey, in in yar baan u qabanaynaa wey. Ko almacnaa waxaa weeye nuqaribu lahum sababal halaaki baan usoo dhowaynaynaa. Waxaan ugu soo dhawaynaynaa biidraari nicami calayhim, nicmooyinka aan ku shubno, ilaa an yahlikuu, ilaa ay ka halaagsamaan wey. Nicam baa layska siinayaa, markaasay isdhiganayaan, markaasaa waaya qalaf laga siinayaa. Min xayu meel baan ka sabaansabaynaa, laa yaclamuuna aysan garanayn wey. Min xayu laa yaclamuuna annahu istidraajun wey, istidraaj inay yihiin meel aysan garanayn baan ka sabaansabaynaa. Fakulamaa jadaduu macsiyatan, mar alle markay macsi sameeyaan, siiduu nicmatan baa loo siyaadayaa, wanasuu shukran, oo ilaabahayaan. Wa umlii lahum, waana u sugahayaa, umhiluhum, waan u sugahayaa, waa u sugahayaa markay dembi galaan waaya, waa u sugahayaa, nicaantaasaan siinaya, waa u sugahayaa si dembiga usii badsadaan, anna caradu iga sii badata wey. Ina kaydii, aniga qabashadayda wey, ina kaydii, aniga hagartayda, waxaa laga wadaa qabashadaas Ilaahay uu qabanahayee, matiinun waa mid daran, shadiidun mid daran wey, oo laa yudaaqu aan la awoodin wey. Wax la awooda ma aha wey. Hallas jiraa leeyahay. Haddana waa kuwii Nebi Maxamed ku sheegeen sala Allahu calayh wasalam inuu yahay mid waalan. Yaa arrintaas baa lagala hadlaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: awalam yatafakaruu, war miyaysan fikirin kufaaru Maka wey, oo fa yaclamuu markaas ay ogaadaan, maa bisaaxibihim, saaxibkooda inuuya ku sugnaanin Muxamadin ah, min jinnatin, waali inaysan ku sugnaanin markaas ay ogaadaan, junuunin, waali inay ku sugnaadaan ay ogaadaan.
Oo fayaclamuu ay ogaadaan maa bisaaxibihim inuuyan ku sugnaanin Muxamadin ah min jinnatin waali inaysan ku sugnaanin ay ogaadaan, junuunin waali inaysan ku sugnaanin ay ogaadaan. In huwa maa huwa saaxibkoodu ma ahaanin ilaa nadiirun mid digahaya ma ahana, wax kale ma ahaanin, mubiinun digidiisu caddahay, bayinul indaari digidiisu ay caddahay. Taasi waa mid wey. Mid kale waaye waa kuwa asnaamta Ilaahay la wadaajinahayee Ilaahay waxdaaniyadiisa waxa tusinahaya maa daliishadaan baa la leeyahay. Fiir markaan, awalam yanduruu, war miyaysan fiirin, fii malakuuti samaawaati, samooyinka mulkigooda miyaysan fiirin, mulku samaawaati, mulki samaawaati dheh, samooyinka iyo wal ardi ardada mulkigooda miyaysan fiirin. Wamaa khalaqa allaahu, wa fii maa khalaqa allaahu, Ilaahay wuxuu abuuray miyaysan fiirin, oo min shayin shay ah magaas Ilaahay abuuray. Bayaanun weeye min shay-intu limaa maadaasay bayaan u taha wey. Ilaahay wuxuu abuuray oo min shay ah maagaas miyaysan fiirin, oo fayastadiluu bihi madkuurka markaas ay u daliishadaan calaa qudrati saanicihi, midka sanceeyey awooddiisa ay u daliishadaan iyo waxdaaniyati kelinimadiisa ay u daliishadaan wey. Haddana wa fii an oo wa an casaa an yakuuna wey horta Qur-aanku wey. Marka anti waa mukhafafatu min athaqiilati wey waaye, isimkeeduna waa damiiru shani wey. Isimkeeda mar haddii la qadana waa la shidahayaa. Marka wa fii annahu shaniye casaa inay xaqiiqo tahay haddana miyaysan fiirin an yakuuna inuu ahaaday ajaluhum ajalkoodu inuu ahaaday qad iqtaraba mid dhowaaday, qaruba mid dhowaaday, ajalkoodii inuu ahaaday mid dhowaaday miyaysan haddana fiirin, oo fayamuutuu markaas ay dhintaan kufaaran gaala xaal ay yihiin wey. Wayakoo gaala hadday dhintaanna fayasiiruu ilaa naar, naarta ay u ahaadaan wey. Arrintaas miyaysan fiirin oo hadday fiiriyaan fayubaadiruu ila aliimaani, markaas iimaanka ay u degdegaan wey. War arrintaas miyaysan fiirin wey. Wax kasta waa loo caddeeyeye. Fa biayi xadiiin sheeka mideed mee bacdahu bacda alqur'aani, Qur-aanka bacdigiisa yu'minuuna ay rumaynahayaan wey. Qur-aanka saas ula hadlay haddaysan isaga wax ka rumaysan yaa kay rumaynahayaan wey? Rumayn maayaan wey. Aadaa loogu faahfaahiyo. Ilaahay wuxuu leeyahay haddana man yudlil illaahu, Ilaahay qofkau lumiyo, falaa haadiya lahu, wax hanuuni kara uma ahaanin wey. Jawaabkii wey, wax hanuuni kara kaas uma ahaanin wey. Aayado kasta haddii lagu garaaco ma hanuunahayo wey. Ilaahay wuxuu leeyahay wayadaruhum, Ilaahay waa ka tegahayaa, bilyaai la akhriyo, wanuuni la akhriyo, wanadaruhum waa ka tegaynaa. Labadaas la akhriyo maca rafci wey, istinaafanna loo rafciyo. Wanadaruhum waa ka tegaynaa, fii duqyaanihim kibirkoodan uga tegaynaa, kibirkoodan uga tegaynaa, yacmahuuna xaal ay laalaabanayaan baana ka tegaynaa, yataradaduuna xaal ay laalaabanayaan baan ka tegaynaa, taxayuran wareerna ay u laalaabanayaan, iyakoo baadidaas ku dhex wareersan baan ka tegaynaa. Haddii la godo wanadaruhum iyo wayadaruhum birafci maca istinaafan, waa istinaafina waa la godahayaa. Waljasmi la akhriyo, waxaan rabaa binuuni la akhriyo, bilyaai la akhriyo, wanuuni la akhriyo maca rafci wey, istinaafa loo rafciyo wey. Waljasmi la akhriyo waayo jasma la akrinhayaa, jasmuhu laakiin waa ya-da kali ah wey. Cadfan markaas waxaa lagu cadfayaa jasma la akhriyo cadfan, cadfid baa loo jasminayaa hoo calaa maxalli maa bacda alfaa'i, fa'da waxa ka dambeeya maxalkiisa oo maxalu jasmaa ayaa lagu cadfayaa. Oo hadde falaa haadiyadaas waa jawaabkii mugsoontaa wey, haadiyadaas waa jawaabkii wey, maxalku markaa ka jismisan yahay maxalkaasa lagu cadfaya. Man yudlil illaahu falaa haadiya lahu, mid hanuunaya uma ahaanin. Wayadarhum Ilaahay ka tagee, fii duqyaanihim kibirkooda uga tagee, yacmahuuna xaal ay laalaabanayaan ka tagee. Ko kufaaru Maka markii haddana waxay nabiga ku dhaheen sala Allahu calayh wasalam, qiyaamahani waxa aad sheegayso gormay dhacahayaan? Markaase waxaa leeyahay yas'aluunaka waxay ku su'aalahayaan, ay ahlu Maka, ahlu Maka waxay ku su'aalahayaan Nebi Maxamedow, can saacati alqiyaamati, qiyaamada xaggeeda ayay kaa su'aalahayaan. Yas'aluunaka waxay kaa su'aalahayaan, ay ahlu Makata, wada lagu fasirayaa, can saacati alqiyaamati, qiyaamaday kaa su'aalahayaan.
Ayaana mursaahaa, ayaana goormee, mataa goormee buu mursaahaa sugnaashaheedu u ahaaday bay ku su'aalahayaan. Goormay sugnaanaysaa oo ay dhacaysaa bay ku leeyihiin. Qul lahum waxaad ku tiraahdaa inamaa in kala mahay cilmuhaa cilmigeedu mataa takuunu cilmu mataa takuunu markay ahaanaysa cilmigeedu cinda Rabbii Rabbigay agtiisa ayuu ahaada wey. Ilaahay buu khaas ku yaha wey. Waa qeyb Ilaahay khaas ku ah wey. Laa yujaliihaa Ilaahay muujin mahayo, yudhiruhaa Ilaahay muujin mahayo. May waxaan rabaa laa yujalihaa muujin mahayo, yudhiruhaa muujin mahayo, liwaqtihaa fii waqtihaa waqtigeeda ku muujin mahayo, allaama bimacnaa fii waqtigeeda ku muujin mahayo, ilaa huwa Ilaahay ma ahane wey. Waqtigeeda Ilaahay baa ku muujinahaya wey. Cid kaloo keeni karta lama arko kow oon Ilaahay ahayn, waana qeyb wey. Haqulad adinku waa idinka iska fudaysanahayee, haqulad way weynaatay, cadumad way weynaatay qiyaamadii wey. Fi samaawaati samooyinka iyo walardi ardada ahalkoodii ku weynaata wey. Cadumad waxay ku weynaa, haqulad waxay ku weynaatay, cadumad waxay ku weynaatay fi samaawaati fii ahli samaawaati samooyinka iyo walardi ardada ahalkoodii ku weynaatay, calaa ahlihimaa bay ku weynaatay wey. Ayaa ku wax weyn oo shido badan bay u arkahayaan. Waxay ugu weynaatay waa lihowlihaa shidadeeday ugu weynaata wey. Wax shidadii ka bata wey. Laa ta'tii kumana inay imaanayso ilaa baktatan keda ma ahane, faj'atan keda ma ahane, si kale inkugu imaamayso wey. Si keda inkugu imaanaysaa. Say marka ku weydiinahayaan, yas'aluunaka qiyaamihii bay ku weydiinahayaan, kaannaka xaal aad la too tahay adugu Nabi Maxamedow xafiyun canhaa mid ku xeel dheeraaday xaal aad la too tahay ku weydiinahayaan. Yas'aluunaka qiyaamihii ku weydiinahayaan kaannaka xafiyun mid ku xeel dheeraaday xaal aad la mid taha wey. Mubaaliqun fi su'aali su'aal mid ku xeel dheeraada xaal aad la mid taha wey. Waaya kaannaka xafiyun mid ku xeel dheeraaday xaal aad la mid tahay ku weydiinayaan, mubaaliqun mid ku xeel dheeraaday fi su'aali su'aal ku xeel dheeraaday xaal aad la mid tahay canhaa qiyaamaha laga su'aalo xataa calimtaa ilaa aad ka ogaatana aad su'aasho wey. Say ku weydiinayan waxaad u moodaa intaad aad u su'aashay oo markaas aad ogaatay yaa oo qof yaqaana aad tahay sideedii ku weydiinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa inamaa in kaleme cilmuhaa cilmigeedu cinda Allahi Ilaahay agtiisa u ahaaday. Ta'kiidun wey, awal baa lasoo sheegay oo qul inamaa cilmuhaa cinda Allaahidaas ayaa lagu adkaynhayaa. Waaya macnaha qul inamaa cilmuhaa cinda Allah waa ta'kiid wey, waxaa lagu adkaynhayaa. Waaya qul inamaa cilmuhaa cinda rabbiidii hore lagu adkaynhayaa. Walaakina akara naas dadka badankoodu laa yaclamuuna garan mahayaan anna cilmaha ayada cilmigeedu cindahu Ilaahay agtiisa kale inuu ahaaday garan mahayaan, wase iska kaa su'aalhayaan. Tacaala Ilahay korhayo. Qul waxaad tidhaahdaa cilmigaas qaybiyaadka inaadan ogeyn oo Ilaahay ay khaas ku yihiin adoo ka warramaya, waxaad tidhaahdaa laa amliku anugu u hana mahayo linafsii nafsadayda nafcan nafci u hana mahayo oo ajlubu aan u soo jiidahayo wey. Walaa adfacu daran dhibna reebi mahayo, walaa daran dheh dhibna hana mahayo dhe wey. Qul laa amliku linafsii nafcan u hana mahayo oo ajlubu aan u soo jiidahayo, walaa daranna u hana mahayo oo adfacuhu aan ka reebahayo wey. Ilaa maa shaa Allaahu Ilaahay wuxuu doona maahane wey. Ilaahay wuxuu doona maahane, laakiin Ilaahay wuxuu hadda isiiyo oo nafciga u soo jiidi kara, dhibka Ilaahay uu ila doono inaan ka reebana waa ka reebi kara, laakiin wax kale maya wey. Walow kuntu haddaan ahaa lahaa yaclamu lgeyba qeybka mid garanaya haddaan ahaa lahay, maa qaaba canii xaggayga wixii ka cilay mid garanaya haddaan ahaa lahaa, lastaktartu min alkhayri khayrka waa badsa lahaa wey. Wixii khayra waa badsa lahaaba wey haddaan qeybka garan lahaa. Wamaa masaniya suu-un xumaana ima taabateen oo min faqrin faqri iyo wagayrihi faqri hayrkiisii ah ima taabteen wey. Waxayse ii taabteen waa lixtiraazi aniga iska ilaalintaydo canhu suu aan iska ilaalinahayo aana isaga ilaalinahayo biijtinaabi almadaari dhibabyaasha ka fogaanshahoodana aan isaga ilaalinahayo, macnaha asbaabta dhibka keenaysa baan iska ilaali lahaa wey. Marka waxa qeybka ah ma ogi wey, haddaan Ilaahay ogeysiin istiqlaali anigu ma ogaan karo wey. Wadiifadeedu marka qeybka ma ahan, Ilaahay inuu ogeysiiye ma ahan wey. In ana maa ana anugu ma ihi ilaa nadiirun mid digahaya ma ahna, wax kale ma ihi binaari ku digahaya, lilkaafiriinana uu digahayo wey.
Wabashiirun wailaa bashiirun, mid bishaaraynaya ma ahane wax kale ma ihi, biljannati ku bishaaraynaya, liqowmina ugu bishaaraynaya, qoomkaasoo yu'minuuna Ilahay rumaynaya wey. Shaqadeeda waa taas wey, gaalada inaan naarta uga digo, wixii rumeeyana aan jannada ugu bishaareeyo. Aniga shaqadeedu waa taasaa wey. Wallahu aclam. Allahuma salli calaa.